Madaxweynihii hore ee maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusam, ayaa maanta ka soo caga dhigtay gegida diyaaradaha ee degmada Gurceel, waxaana soo dhoweeyey Sheekh Maxamed Shaakir mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka maamulada degmooyinka Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb, qaybaha kale ee bulshada. Madaxweynaha oo la hadlay bulshada qiimaheeda kala duwan kadib maruu ka soo caga dhigtay gegida diyaaradaha ee degmada Gurceel uuna usoo gudbay magaalada caasimada oo ah maamulka, ayaa waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya maamulkiisu uu qayb ka yahay maamulka Galmudug, ayna qaateen magaca Galmudug, isagoo sidoo kalena sheegay in isaga wixii maanta ka dambeeya loogu yeerayo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug si heshiiska uu ahaa. Soo dhoweynta maanta loo sameeyey Sheekh Maxamed Shaakir iyo wafdigiisa waxay ahayd mid aada uga duwan.
Waxaad ku mahadsan tihiin oo Ilaahay anigu xamdi naqayaa muddadii aan safarka ku maqnaa laga bilaabo 16-kii bishii 11aad ilaa 20-ka maanta aan joogno bishii 12aad ah, sida aad deegaamada u sugteen ammaankooda adinkoon u kala harin, difaaca aad u adkaydeen cadowga Shabaab aad ka difaacdeen, Ilaahayna waa uga xamdinahayaa, adinkana waa idinkaga xamdinayaa. Intaa kadib waxaan haddana idinkaga mahad celinayaa muunihii iyo macnihii iyo magacii aan idinkaga tegay inaad sidii u haysataan. Maanta 16-kii markii aan dhoofayo bishii hore waxaan ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka gobollada dhexe. Inta muddo ahaan idinka maqnaa adinkaan idin matalahaya dalka iyo deegaanka iyo dadkaba cid sidii laysu raacsii lahaa. Maanta magacii madaxweynaha waa ka soo tegey. Magac kalaan idiin wadaa oo idiin soo qaaday. Soo dhaweyn maysaan? Waxa weeye golaha fulinta madaxoodii wey. Waxaan kaloo idiin soo qaadnay magaceennii dowlad goboleedka gobollada dhexe ahaa oo ka koobnaa Ahlu Sunna iyo Xibiya Xeeb iyo Galmudug inaan jamcinno ka dhigna Galmudugta cusub. Waxaa la idiin sharxi doonaa berri munaasabadda xafladda weyn oo ka dhacaysa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan la rajaynaynaa beesha caalamka oo dhani inay soo dhoweyday soona dhoweynayso. Waxaan kale oo salaam idinkaga wadaa iyo iyadoo sharaf loo diiran beesha caalamka iyo cid kastoo magaceenna maqashay, muunihiinna iyo macnihiinna taqaanaa, salaan diiranna baan idinkaga wadaa.
Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.